Wallahi sanadkan Qoraxay maaragtay way iga go'an tahay, 12 sano koob may qaadin. Insha Allah sanadkan inaan gacanta u geliyo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba. Maanta waxaan ku sugannahay gegida cagaaran ee Jigjiga Stadium oo laga furayo tartanka gobollada dowlad deegaanka Soomaalida oo muddooyinkii u dambeeyey ahaa tartamada ugu xiisaha iyo xamaasadda badan guud ahaan geyiga Soomaalida. Waxaana sanadkan ka soo muuqan doono magacyo waaweyn iyo ciyaartooyo caan ah oo ka kala yimid guud ahaan geyiga Soomaalida. Waxaase xiisadda u sii yeelaya ayaa waxay tahay in lagu furay labada kooxood ee kalaasikada deegaanka ah, waa Jarar iyo Qoraxay, oo iyagu markaasi lagu furi doono kulankan maajka ciyaarta. Axmed Yaasiin, Axmed Yaasiin, soo dhawow. Ugu horreyn saddex gool baad ku lug yeelatay ciyaartan, bal dareenkaada ka hor.
Wallahi ugu horreyn alxamdulilah, Ilahi baa maskale subxaana wa tacaala. Dee Ilaahay hadduu wuxuuna qorinna may dhaceen. Alxamdulilah, Ilahi baa noo qoray, waana ku faraxsanahay inaan ciyaarta guulaysano.
Ilaa heerkeed is leedahay Qoraxay waad gaarsiin kartaa?
Wallahi sanadkan Qoraxay maaragtay way iga go'an tahay, 12 sano koob may qaadin. Insha Allah sanadkan inaan gacanta u geliyo waa mid aan ku hami weynaa insha Allah.
Way taageerayaasha reer Qoraxay ee gobolka qaar ka yimid, kuwana magaalada yimid, ee ku daawanayo, ee wax badan kaa rajinaya, fariin bal halkan.
Wallahi ciyaarteydii koowaad bay ahayd, qaladaad dhacay kadib ciyaarta haafkii dambe waan saxnay. Maaragtay waxaa dee intan iminka ciyaarta dambena insha Allah waan soo saxaynaa. Sidaad naga filaysaan maanta dhacday iyo si ka badanba insha Allah waan samaynaa.
Way hambalyo, aad baa mahadsan. Global Somali TV maanta waxaan la kulannay oo aan kula kulannay halka laga furayo gegida cagaaran ee Jigjiga Stadium walaalkeen Nasruddin Hiil Shacab oo markaasi ka mid ah samafalayaasha guud ahaan deegaanka ugu caansan deegaanka Soomaalida iyo geyiga deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida aan idhaahde. Nasruddin, soo dhawow. Waxaad ka soo qayb gashay markaasi tartanka lagu furayo tartanka gobollada deegaanka Soomaalida, bal dareenkaada ka warran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal aad baan kuu salaamayaa adiga iyo warbaahintaadaba iyo ummadda muslimka ee Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaanba. Madal dhalinyareed baan ku kulannay, waana farxad gooni ii tahay, aad baanad u mahadsan tahay. Kulli haddaan dareenkayga maanta aan qiyaaso, waa kubaddu sida aad ogtahay waa isdhexgal dhalinyarada, in wixii wanaagsan lagu mashquuliyo si balwadda, qabyaaladda, fadhi ku-dirarka, waxyaaba badan looga ammaan helo oo dhalinyaradu waxyaaba badan uga caafimaad qabto. Waa muhiim in lagu mashquuliyo isboortiga. Isboortigu kubadun maaha, sidoo kale waa caafimaad, waana isdhexgal bulsho. Intaasoo gobol baa laga kala yimid oo deegaankeenna dhalinyaro badan oo is arag, is aqoon, kala gobol ah ayaa isku imanaya oo kubaddaas ay midaynaysaa, isku baranaya, isjeclaanaya, xagga ku walaaloobaya. Oo wax aad u fiican dhalinyarada in la jiheeyo, dhanka wanaagsanna mar walba loo jiheeyo. Aniguna dee waan iska jeclahay waqti walba firaaqaanahay oo la bilaabo ciyaaraha galabtii inaan iska daawado, waxaan aad u jeclahay, sababtoo aniga waa dhalinyara. Marka waan jeclahay dhalinyaradu markay kubadda ciyaaraysana inaan daawado, sababtoo dhalinyaro fara badan oo xirfado wanaagsan leh oo aan lugtooda ku kalsoon oo ilaa heer caalamka ciyaari karaya waa badanaa ciyaara. Marka kubaddooda waan jeclahay, saasaana u daawadaa mar walba. Waana ku bogaadinayaa xafiiska isboortiga iyo cid walba ay khusayso arrintani, madaxweyne ilaa iyo shaqaale hoosaad. Waan ku dhiirigelinayaa in dhalinyarada mar walba la jiheeyo isboortigaas sida joogtada loo hayo iyo waxyaabo badan oo kala duwan in dhalinyarada loo sii qabtana waa waxaan taageersanahay aan soo dhaweynayo.
Aad baa mahadsantahay.